Yuusuf, soo dhow.
Haa.
Ku soco.
Waa salaamaya muwaadiniinta guud ahaan, gaar ahaan adiga iyo shaqaalahaaga. Waxaan leeyahay hadday rag rabtaa waa rimbatay, meel xun bay farta saartay, weligoorna nabad kama talin kana tali maayaan. Dad dhaqaala doon ahana helay oo juquraaya ceeb iyo dowlad xumo iyo ceeb. Ninka la yidhaha waddanka iyagii bahdil ku haya.
Adiga ma kula tahay inay shaxaatamayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisii markay dibadaha aadaan?
Shaqo kale miya yaqaaniinba? Waa shaqadoodii, waa shaqadoodii. Sababta isu ismana aaminaan, waa dad kolyo wada wata.
Laakiin in TikTok iyo ma arkayse guddoomiyihii degmada Hodan ee Shabaab Fiqi in laga dhuunta ka warran caawo?
Waa markay kala dhaqaaqayaan. Ninbau naftaama maqasho. Way og yihiin inaysan soo naqahayn, inay ceebaysan yihiin, inay tuugan yihiin. Ninka la yidhahdo marka soo naqan maayaan,
Iyaga xataa isma aaminaan miya? Farahooday kala xadayaan.
maya, sooba naqan maayaan. Hal sanaa noo dhimana, qof waliba bacdeed ay qaadatay, madaxa saarata, ma faham? Laakiin adduunka waraysa ka hayne, adduunkaa nin Trump la yidhahdaa ku soo baxayo meel kasta lacag ka tayaayo, ma faham? Way waala yihiin. Nin kana xoog badan, kana ciidan badan, kana handadaad badan, kana sirdoon badan ku soo baxayo cid kasta.
Trump oo Yurub baadaaya, Yurub xataa baadaaya, oo dhisay wasaaradda iimaanka lagu soo celinaayo.
Marka
Nin iyo naag basaa jirtuu yidhi. Ayadihii lacagaa ku dhiibi jiray arrimaha jandarka oo ma arkayse macnihii ninkii raba naag ha iska dhigo, naagtii rabta nina, wixii oo dhan dhaqaalihii hadda waxaa weeye mid walba way xiranayaan.
USA iyo islaan waxaa ma jiraan, meesha way ka baxeen. Naag mur laga gabar murta loo gabar murta laga jaray iyo ninka la yidhaahdo wixii la rabo iyo nin iyo naag laba jab unbaa jirto dhan, nin iyo naag unbaa jiro dhan, wax kale iridaa loo baybaa karo.
Hay'adaha iimaanka la sameeyey.
Baasaboorka hataa lagu qori baa hadda dad qaadahayso male iyo female, female ku qori, nin ama naagaad ku qoraysa, wax kale ma jiraan u dhan, mana jirto. Barka waa runtii dee. Waa tii oo ninka la yidhaahdo nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi waa shaydaan, laakiin run buu kuu sheegay, ma faham? Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo Imaaraadkana nimanka waxuu nagu dhiga waa arag fadeexad. Anigu waxaan la yaabanaa dowlad xumo, anigu lama yaaban dadkan lacag ha iska qaataan, laakiin magacdilkay nagu haayaan, ma faham?
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loogu diiday Imaaraadka? Shalay wuu ammaanayey Imaaraadka, wayna garab istaageen, walaalaheenna ganacsigeennaa ku xidhan suu u lahaa. Waxaa weeye ma arkayse ciraa laga watay, isagana waa loo diiday. Sabab?
Fiisa hataa laguma ogolaa la yidhi. Horta adeerkay baasaboorkayga Maraykanka haastii lahay hadduu ii imaala sida ugu tago baasaboorka fiisa kuma sii haynaayen, baasaboorka Soomaaliya fiisa kuma sii haynaa lagu yiri, ma faham? Waa xujo mataqa sideedaba haddaad isdullayso oo ninka la yidhaahdo isdullayso oo dhulka dhiga isdhigto, waa lagugu tumaha. Gaajo kasta hadday ku hayso, gobonnimadaa la aada. Baahi kasta xataa qofkaan hadduu qof kula soo shaqeeyey, ku wanaajiyey, ku taageero yahay, yacni dalkaaga iyo sharafkaaga male qof, ma faham? Sooma?
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye ninka la yidhahdo waxay arkeen inuusan ninkaan nin waxba ka tagaya, way bahdilayaan. Halkii sano ugu dambeeyu jiro waa boogtaa beerkii ka laadaya, waana dhaqanka lagu yaqaanaba, ma faham? Say suurtagal ku tahay? Waxaan wasiirkii oo waxbarashada iyo kii kaleeto iyo waa kuwii yidhaahdo waa Somaliland dheere ka socda Soomaaliya, wax dara kama liiday dheheen. Dekada Berbera istaraatiijiya Isaaq Somalilandna saasaan ula shaqaynaa dheheen, wax danana kama liin.
Laakiin madaxweynihii Soomaaliya oo shirka loo diiday, haddana in Cabdiraxmaan Ciro intuu microfon qabsado oo macnihii booskii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlo, Xasan oo masayr badnaa muxuu dareemi doonaa?
Marka
Muxuu dareemi la waa kan hadda Deni markuu dhaawacyada uu booqday isaguna ya.
muxuu dareemi? Wuxuu yidhi geel naasa beela xowgaliya waa suuqa geeya gadgaday hal habeen hataa ka doonto waa la gad sooma.
Ilan idaacadihii adduunka oo dhanna meeshaa lagu jeediyey, ma og tahay? Marka Xasanna wuu maqan yahay, Cirana wuu khudbadaynayaa. Xasan muxuu dareemayaa?
Xasan waa kuu sheego madar kama jawaabaan. Yacni Xasan iyo kooxda la jirta oo dowladnimada ay shuraakada ku yihiin ma ahan dhaqaalay usoo doonteen, meesha lacag bay kasoo doonteen. Waxba dhowra maynaalo dhagaxyo soo daadi gabaya ku jirto sooma?
Nacam.
Marka waxba dhowran maayaan. Waad og tahay Uganda u tegay, Wuxuu leeyahay Uganda iyo tago, wuxuu leeyahay ciidama ii bedela ciidanka Etoobiya ay siiyo. Wuxuu yidhi ninka Uganda haysta moogta war, wuxuu dhahay halaq galeeka oo Shabaabku joogaan oo dagaaladu ka jiraan oo maam ninka la yidhahdo dhulkaas, wuxuu dhahay inaad ciidanka in laysaa rabtaa bahdilka lagu sameeyaa. Fiiri, asuguna shalay muxuu dhahay ciidanka? Wuxuu dhahay waa Maleeshiya Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Gorgor iyo Danab hala tirtiro.
Marka laakiin ciidanka Etoobiya ciidamo bedela isiiya markuu Yoweri Museveni uu ka leeyahay Lafta Gareen aan qarramsada Soomaali.
Ma faham? Waa taa uu af Lafta Garar u socda, laakiin waa u suurtageli weyso. Ninka Uganda haysta uu ogyahay iyo dhulkaas ciidanka Etoobiya iyo ciidamo isfahansan baa jooga. Ciidanka Etoobiya, ciidankii Koonfur Galbeedaa degan, ma fahan? Iyo ciidanka Etoobiya waana wayna isfahansan yihiin. Etoobiya Ugandana way isfahansan yihiin iyo Etoobiya Kenya, soo ma ogi?
Nacam, waa ogahay.
Waa noloshira moogta. Yacni dadku waa anigu dee kuwa xoolaha ahoo ninka la yidhaha Facebookyada Xasan uga niikiya ma ah, laakiin ninka waa East Africa way isfahansantahay. Etoobiya ninka la yidhaahdo iyo Uganda iyo Kenya waa far iyo faraad. Uganda xaggee wax uga degaan? Etoobiya Kenya wax uga degaan, soo ma?
Nacam.
Uganda dekadan Kenya ahayn male. Etoobiya iyo Kenyana waxay ku jiraan heshiis istaraatiiji oo 1965-tii la saxiixay ku jiraan oo Soomaaliya in la wada dhibaa. Marka kaala aduu ka reeb aawo East African Community kuwii ka daba ordaya aawe? Soomaaliya baasaboorkeena lama imaan karaan la Kenya kuma soo geli karaan, ummadda kalena waa loo fasaxa. Maxaa bahdil nooga dhigay?
Way.
Marka waxay kutusaysaa dadkaan inaysan damiirta ay dhiman.
Way.
Wuxuu yidhi yaan dabeecaddaadii waxaa dabeecaddaadii kaadin ruux damiirtu maqan yahay, ma fahan?
Way. Yuusufow, magaalada Baydhabo ma arkayse macnihii dil baa la fuliyey. Kiiskan aad buu u cuslaa. Lafta Gareen ma arkayse macnihii dilkan uu fuliyey muxuu ka dhigan yahay? Niman dilay gabar Soomaaliyeed.
Waxa waaye Waa qasab meel aan maamul ka meel maamul ka jiro waa in qasqaasu ka jirtaa. Dadka waa in xadka laga oofiya. Waa diin, waa caqiido, waa sharaf. Waana Maraykanka gobollada qaar dilba waa toogasho, gobollada qaarna waa xabsi daay, ma fahan? Hadda gobolkan deganoo Kentucky waa toogasho, Texas waa toogasho, gobollo toogashaa Maraykan jiro. Marka waa qasab maamulku inuu nabadda ilaaliyo. Haddaan laystooganna sidii maamulada kale naqa haysa.
Way.
Maamulada kale wax ka dhaca maarag oo laguma toogan karin.
Laakiin su-aalaan ku weydiiye, Meel dowladii ay ka jirtaa macnihii qisaasaa ka dhacdaa dhahday. Caasimadda Soomaaliya dowladda federaalka fadhida, gabar nool baa lagu gubay, nin nool baa lagu gubay, Axmed Dowlo iyo Luul Cabdilcasiis. Raggii ama dadkii dhibaatadaasi gubitaankaasi geystay qaarkood oo maxkamad ay xukuntay, fulintii maxaa qabsaday? Waatan Baydhabo hadda ma arkaysa isla markii macnihii cadaaladda ma arkaysa qofkii qof dila hore laga dilaayo.
Horta in marka dowladda dhexe marka la joogo, haddii maxkamaduhu qofka xukumaan, saxiixa madaxweyne u baahanta, moogta?
Nacam.
Madaxweynuhu waa inuu saxiixa.
Nacam.
Haddii laakiin aan madaxweynuhu saxiixin, maxkamaduhu dee qoray iyo qaataan oo dadka bedilaan, moogta? Laakiin saxiixa madaxweynaha loo baahan yahay.
Saxiixii maxaa loo waayey marka?
Saxiixu ninka la yidhaahdo qole isku dhacsan yihiin ba qole isku fiican yihiin waay, ma fahat?
Ee cadaalad ma taalla sooman marka?
Oo ma meel Xasan Sheekh jooga cadaaladu ka dhace goor dadka maxaa idegayso cadaalad meel madaxweyne Xasan Sheekh uu joogo cadaalad kama dhacayso. Dowladnimada way la kufeen, way baabi'iyeen. Suurtagalna ma aha inay cadaaladu ka dhacdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inagoon dagaalamin oonan isdilin in xukunkiisu u dhammaado. Waad arkaysa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo ninka la yidhaahdo Daira Minjesow iyo inuu ciidamadii u diro mikrofonada ku qabsada dhaha. Ma fahan?
Beenlow. Kitaabka rasuulka jeexjeex uu yidhi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo meesha qayleen way arkaysaa. Shariifku meeshaas, Sheekh Shariif xaggaas uu joogyaa. Nin waa la is urursado hayaa, waa la is ururshayaa. Anigu waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaan leeyahay maalinta xilkaa kuu dhammaado, xoolo wax kugu filan waa haysataa, ilmahaaga wax ku filan meel waad u dhigtay, iska tagaan leeyahay.
Waay.
Doorasho qof iyo cod oo doorasho qof iyo cod ha la qabaa ku lahaa. Yaa coday ostaba bani aadanaa codayha base geedaa codayha? Dadkii waaba la barakiciyey.
Waay Yuusufow, ayaan dhawey ayaan dhawey ayaan dhawey Beesha Cali Gaaf iyo Wacaysle guud ahaan, siiba Cali Gaaf, macnihii Shabaabka xoolahooda way macnihii bartilmaameed ay ka dhigteen, xoolaha waa la bartilmaameedsaday, waa la ururiyey.
900,000 oo qofoodaa la barakiciyey. Ha.
Ma ka war haysaa Sabtidii ilaa iyo Salaasadii, ma arkayse habeenkeedii, in xoolahaasi Shabaabka ay isku dagaaleen aaggaasi Bargaan iyo Jacar iyo Galcad, mise kama war haysid?
Maya, way isku dagaaleen, waa warbixinta waa la socdaa oo dee annagu dawladda bidaa ku jiro, xagga rag baa noo jira, saa hadda ka hor horu sheega, ma fahat? Marka wixii qabaa'il bay isu bedeleen ereyada ninka la yidhaahdo dhulka Murursada xoolihii la dhaca la geeyey, xoolo badanaan ayna wateen nimanka. Marka way isku qabsadeen, war dadka aan wax u caymino iyo ninka la yidhaahdo niman annagana barakici haysiin ee ninka la yidhaahdo ma ahan wixiinu maamul ma ahe, reero gaar aad u jeediya, halkaasay isku qabsadeen. Laakiin waxaan sheekada ku maqlay ugu dambayntii in dad soo dhex galeen, xoolihiina badanka hore iska soo fasaxeen wixii soo cakaray, inkastoo abaar ba aanu meesha ka jiro. Xoolihii badanka hore waa la soo dhiibay, xoolihii badanka hore waa la soo dhiibay. Waa ninka la yidhaahdo ayagaana isku dileen, laba saf kala noqdeen. Ninka la yidhaahdo arrinkaasuna waxa waaye meeshaasuu ka dhacayay Bargaan iyo Cagac Cadda meel udhaxaysuu ka dhacayay dhulkan xuduudda Mursada waa isla iska saaran yihiin, waana iska soo daayeen xoolihii oo dadkii xiray xataa waa soo daayeen.
Marka hunguri bay isku dagaaleen, sooma dhigi karno?
Hunguriyay isku dagaaleen, laakiin arrinkii qabaa'ilaa loo rogay. Nimankan Shabaabuna waxay ka baqaan qabaa'il, ma faham? Waxaa loo rogay, waxaa la yidhi niman yahow, ereyada Mursada ku badan, Mursada dabada kula jirtiin, waadna dhibaatayhaysiin, sakawaad nagama qaadaysiin, waana dhacaysiin. In 300 oo neef oo ariya iyo 40 halaad iyo 50 halaad calaajees laga qaada nama qabataa le, ma faham? Way isku kiin adika toosaan dagaal ku gelaynaa le. Marka arrinka way kusoo baxeen qolo kaleetoodoo oo ayagoo laba guruub ay is hor istaageen, reer tolkaynaale iyo reer tolkiin ma lehe, islaakaad u shaqeeyayseen, qoortaa la isla galay. Adiga ugu dambayntii waa la dejiyey xaaladii. Ninka la yidhaahdo oo ninka la yidhaahdo xoolihiina waa soo anigu intaan warbixintaan hayo intaas waa xoolihiina waa la iska soo fasaa iyo dadkii odayaalkii raggii meesha lagu haysto. Marka yacni waxaan rabaa inaan raacsiiyo gabar Maxamar timid oo Muqdisho timid oo la isku haysto.
Ahey. Ku soco, ku soco.
Waxaan kaloo raacsa oo ku gabangabay doonaa wiil ninka la yidhi wiilka curyaanka ahay oo dhahayay Facebooka qofka Ilaahay iyo rasuulka ku sheega wax ka fiican waa inuu soo sheego. Marka gabadha Xamar timida waxaan leeyahay magaalo madaxdii weeye, Xamar waa magaalo caasimada, waxay doonaan ha ku sheegaan. Anigu taas baan aaminsanahay, yaan reeraha la kala qaadqaadin. Anigu taas baan aaminsanahay. Magaaladuna waxay magaalo ku noqon kartaa tuug iyo dhilo iyo sharbuutoo dhan inay soo aadaan caasimadda DC iyo waxaa isugu taga. Waxaa jira dadkii qaxootiga, dadka xuduudda kasoo gudba Maraykanka oo Texas, guddoomiyaha gobolka Texas basasow iyo saaro caasimadu diraa, ma fahad? Ayaga caasimadii deganahay haddaan u dhahay, ma fahad? Marka meeshu waa caasimad. Anigu ra'yiga aan qabo wuxuu ahay meeshu waa caasimad, caasimnimada hala ilaalisho. Xabasho iyo qofku wuxuu rabaa ha sheegto. Ninka la yidhaahdo waana gabar Soomaaliyeed oo meesha timid, waana haween, ma faham? Anigu taas baanu arkaa, mana ihi xagga eedda Jawaahir kama soo jeedee, xagga eedda Jawaahir kama soo jeedee, laakiin sida aniga ila qurxan wey.
Waxaa leedahay iyagu qofka hadduu gooni goosad iyo wax uu sheegtay isagu iscuqdadeeyey, macnihii ha la soo dhoweeyaa leedahay, macnihii ha laga fiicnaado.
Maxaa lagu eedaya gabadhan maskiinta? Maxaa lagu eedaya Cabdullaahi Cali Sambaloolshe, Maxamed Cabdullaahi Cali Sambaloolshe oo yidhi Qalbi Dhagax anaa dhiibay, aa joogo tartalihi nabad sugidda.
Xasan Sheekh Maxamuud baaba yidhi Itoobiya dhiigay noo
Xasan Shiikhoo dagaalna geliyey oo yidhi gamaska qaada Itoobiya waa cadowga yagii ee isku kayna leexiyey ee aan is ururihayne, kadib yidhi dhiig iyo dheecaan ay noo shuftayoo waa walaalahaynoo ciidankoodii ninka la yidhahda badda ay u samaysteen salaan ka qaadaha ayaa joogay.
Waay, laakiin hadda Habargidiri Abgaalay u kala safteen gabadhan darteed. Abgaal oo difaacayaan u jeeday iyo Habargidir oo macnihii diidan. Marka shalayna Irir Samaalay wada ahaayeen, Hargeysa laga degaayay see camal.
Boos waxa waaye waa kuu sheega, horaan u sheega, bahasha qabyaalada la yidhaahdo waa basal.
Ma faham?
Nacam, ma fiicna. Rasuulka wuu diiday calayhi salaam.
Marka ugu dambays Marka ugu dambaysaa waxay tegaysaa laba qoys. Ma faham? Marka halkii ay kusii socotaa inay kooxuna tidhaahdo noo keena oo annagaa dusha saaranay, kooxuna ay tidhaahdo dusha ma saaran kartiin, halkaa la ysaga dhaco ee fidna meesha ka abura. Marka magaaladu hadda dhibaata kama jirto magaalada Muqdisho. Suuqii Bakaarana waata albaabada la isugu dhuftay. Ma faham? Magafa hela, magafa ma taqaan? Wuxuu leeyahay sabdiga lacaga layso saabti, wuxuu leeyahay 2000 sabdiga kaa rabaa, sabdiga haddii la gaaro.
$2,000.
Wuxuu leeyahay 2000 haddaad keeni weyso 2500 kaa rabaa, uu ku leeyahay. Jimcaha kale haddaad gaarta afar kuwa. Ma fahad?
Sax.
Marka Bakaaro magafaa helay, ma fahad?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi adaa rabbigay risaas ka rabbigaa risaas ka bariyay ku riixayso riinka kaara. Ummaddu hadday ninka la yidhaahdo bini aadamku wanaagga ma xijiyaan. Ummaddu hadday ku qanci weyso waxa Ilaahay siiyey oy shayaadiin ka xirxiran isku soo dayso, dee shayaadiintii cagta marihe. Ma faham?
Nacam.
Marka ninka la yidhaahdo suuqa Bakaaraha iyo reer Muqdisho adinka adaa rabbiga risaas ka baayiye ku raaxayso rinka karawa, ayagaa dalbaday nimankan, ayagoo ninka la yidhaahdo geed ku xiran oo ninka la yidhaahdo laba dible u xiran oo meesha ka qayliya. Ayagu ma u soo bannaan baxeen? Durbaanka ma usoo garaacday? Ma usoo waxa Xamar magaalada Muqdisho in laga qaxaa u dhow, ganacsata way ka guurtay. Sababtay tahay ninka hadday qofku hadduu ganacsi qaad keensado faa'iido u baahan yahay, soo maa? Waa minus minus minus, ma faham? Marka waxaan ku gabangabayhayaa, ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican.
Waxaan ku gabangabayhayaa wiilka Asad Xaajo. Waxaan leeyahay niyo tooba keen, Ilaahay tooba weydiiso. Niyo waxa waaye ninka la yidhaahdo ow Ilaahaygii xabadaha lugaha kaa gooyey madaxa kaaga badbaadiye aqoonso, horumar.
Meeshaasi markay marayso muxuu yidhi baa dhahday? Soo celi.
Wuxuu yidhi iPhone 15 and iPhone 16 aan dhiibaa buu dhaha, amase iPhone 17 baan dhiibayaa.
Muxuu ku dhiibayaa iPhone? iPhoneka muxuu ku dhiibayaa?
Commentiga dadka soo qoro, ma faham?
Haye.
Laakiin wuxuu dhahay lama soo qori karo nabiga ku salli iyo ninka la yidhaaho sala Allahu alayhi wasalam, nabiga ku salli iyo Ilaahay kaba qofta soo qorto ma helayso. Nabiga ku salli iyo
Oo sug, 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 sug.
Wax Qur-aanku
Oo nabiga ku salli ma la soo qori kara muu yidhi?
Lama soo qori karo uu qofki erayada erakay ka qurxoona baahano dha. Saa duubay annagu kama Ma faham?
Subxaan Allah. Maalik alqud, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Maxaa kaleeto uu yidhi?
Marka Waxay Wuxuu Ilaahay ka cabso, nabiga ku salli, erayadaas eraya ka qurxoon lasoo qoro.
Ilaahay ka cabsanahe lama dhihi karaa? Oo Ilaahay ka cabso.
Waa mushku weys.
Ilaahay ka cabso, nabigaa ku salli calayhi salaam.
Nabiga ku salli.
Ereyada ka qurxoon oo la sheegi lahaa maxay tahay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatamul ambiyaa ah oo dembigiisa hore iyo kiisa dambe la dhaafaa la yidhi, nebi Allow Ilaahay ka cabsaa la yidhi.
Buunbuuni. Ha.
Maxaa marka ereyada ka qurxoon oo maxay tahay Ilaahay ka cabsa ereyada ka fiican marka?
Haddii waa la buunbuuni. Waa Waxay ku tusaysaa dadka iyagu hadday wax yaru ay akoonka u galaan inay diintaba inay ka baxaan doonayaan.
Inna lilah.
Marka ninkaa dhallinyarada anigu waa u waani celihayaa. Waxaan leeyahay toobadda qabso, ninka leeyahay shahaado diinta qabso, in nabiga ninka Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam, ninka la in lagu salliyahay haddaad hadal xun u aragtahay diintaada waxbaa ku jiro.
Salliga nebiga keliyaaba macnihii kurbo oo dhan adduunka kaa kaafisaaba la yidhi.
In Allaha Yusalluuna cala annabiy, aayad qur'aanaad beenis. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Waa sida, ma fahan?
Sax.
Marka wiilka dhallinyarada anigu ninka la yidhaahdo waxaan u arka wiilka waxaan leeyahay inuu toobada qabso, nin Ilaahay ka baq, ninka la yidhaahdo diintana ha ku jeesjeesin, ninka la yidhaahdo waana dembi.
Maya, laakiin Shabaab hadday xabad ku dhufteen maanta wuu nool yahay. Shabaab miyaa diinta iskale?
Yani diinta Shabaab darteedaan u nacaa kuwa dhahaya iyo macnihii inuu noqdo ma ahan, ma ogtahay? Ilan Shabaab diinta iskama lahan, diintan Ilaahay baa iskale. Shabaabna way ka horreysay, wayna macnihii ka dambayn doontaa.
Shabaab shabaab nimanka Masaakiinta oo diin maba lehe Shabaabbe, nimanka masaakiinta oo tugada oo xaaraamiyiinta oon dukanba ma dukadaan, marka ma diinta ayagu leeyihin?
Ay, laakiin wiilkaasi ayaan dhoweyd magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey oo dadkoo dhan ay Wiilkaasi magaalada Muqdisho Yuusufow wiilkaasi Yuusufow, wiilkaasi magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey, dadkoo dhan aeroboortka ay u istaageen maanta, macnihi erayadaas inuu dhahaa soo nasiib darro maaha?
Marka waxay kutusaysaa odaga wiilka Xasan Sheikhaa loo geeyey. Odaga dhiyo odaga qofkii u tago odaga qofkii salaamo waa kufur.
Ilan diinta wax dhaawacaya waay.
Waa diin xumo, waa diin la'aan. Anigu waxaan is leeyahay odaga Xasan Shiikhow salaamo u tagiyey, odaga qofkii u tagaba diin la'aanoo kasoo qaada. Hadda kadib waana iska ilaaliya.
Xasan uu tegey miya?
Xasan u tagoo salaamay, ma fahad?
Sheekh Cali Wajiis oo kale uu ku dhow yahay.
Marka qofka Xasan salaamaba kufriya dhabarka loo soo saaraa, ma fahad?
Waa Robo oo dhahaya Sheekh Cali Wajiis, Xasan Sheekh waa amiirulmu'miniin, waa toobad keenay, sacbiya sacbiya.
Waa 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 ka tagi rabee, waa ka
Shalayna sacabkuu dadka u dilaayay, shalayna ma sacbin kartaan uu lahaa dadka.
waaba ka tagi rabaye maalin dhaweed ayna ka hadla rabaye. Mukhtaar Robow waxaa la yidhaha ceerin cun calooshow laaya. Mukhtaar Robow wuu og yahay inaan dadku aaminsanayn. Nimanka Xasan Sheekhna wuu og yahay, nimankaas way og yihiin inaan cidna aaminin. War mar horaan tooba keeno dhan dadkaa dishayaa laga raba, mar horaan tooba keen dadka hadday arkaan
War waa toobad keenay mar kale, haddana dhegaysta dhagaa furuu yidhi sacbiyana.
dhiba wallaahi billahi. Horta markay dhibaata ku qabsato, moogtahay inaad dhibaatowdo ood diin la'aan naqato ood ummadda dhibaatayso dakana gasha, dhibtaasay leedahay. Qof qoslaysa iyo qof oo u farxaysa, waa qof waliba inay isha gulux ku siisa, ma faham?
Laakiin sacabka wuu diidi jiray waagii oo xataa Yuhuudda lagu banaanbaxayo, waagii Yuhuudda lagu banaanbaxayo Baydhabo uu leader to Shabaab uu ahaa.
Ii sacbiya kula
Ma arkaysa Afridoodka intuu soo istaagu yiri kuwii 8 iyo 9 dhihi jiray aarareeda sacbin jiray aawe car may meeshaan soo istaagaan uu yiri.
ha
Yani halgankii aarareeda ku jeexjeexay xataa, ma ogta markaas. Marka shalay sacabkuu diidanaa, maantana sacabkuu ogol yahay, sacbiya sacbiya.
Xagga madaxtooyadu ka yimid, madaxtooyada haddaad tagto waxaa u malayaya
Marka Xasan uu la kulmay miyaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaa diin xuma usoo hoyata?
diinta diin la'aan u dhaqdaa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay doorashaa la aadayaa, nimankaanu dhan wayna dhaafeen. Ninka la yidhahdo Damul Jadiid iyo xisbiga horena madaxa saartaano, ma faham? Innagu ninka la yidhaahdo wax dana ka malin, dad muwaadiniin ahaan nahnay, xumaan uma qabno, laakiin dalka iyaga kuma day karno. Meesha ay noo badbaadiyeen waa xagge adduunkii nala ka nac. Hadda waa kaasaa Somaliland waddankii inuu kala go'a qarka loo saaran yahay. War dadka Soomaaliyeed ma ogyihiin sababtay tahay? Cabdiraxmaan Cira banalkaas uu ka hadlay waxay horseedaysaa in dowlado kala cusuumaan.
Nacam.
Kelmad hal baaragaraaf kama soo qor oo yidhaahdo Imaaraadku wayna dulmihayaan, waynu gardaroodeen, ma ogolin hal baaragaraaf.
Laakiin sababta sugbal sugbal Xasan Sheekh wuxuu masaajid ka dhihi jiray gobonnimadeenna, isaga weliba gobuu dhihi jiray, gobnimadeenna kama gorgortamayno. Waaya isagaa u dhaartay madax bannaanida Soomaaliya, gobonnimada, sharafka iyo karaamada inuu ilaaliyo. Maantay gobonnimada Soomaaliya waa lagu xadgudbay. Waxaa loogu xadgudbay macnihii Imaaraadka madaxweynihii Soomaaliya oo taagan ayay diideen. Macnihii nin Soomaaliya waa ka go'ay dhahaya ayaa booskiisii ay geeyeen. Marka gobonnimadii xataa macnihii hadal muxuu uga soo saari waayey? Shir jaraa'id muxuu u qaban waayey? Imaaraadka madax bannaanida Soomaaliya ay ku xadgudbeen muxuu u naqdin waayey? Shib maxaa ka siiyey Xasan Sheekh Maxamuud?
Wuxuu ku haysta waxaa waaye dhibta waxaa haysta dhibta maaragtay Masar iyo Urdun maxaa haysta iyo waddamada Carab.
Mise wuu rikaataysan yahay odaygu?
Dhegayso, waa sida Carabta Maraykanku u rakaateeyana asigana loo rakaateey, Carabtu sii rakaatay. Maraykanka Carab rakaateeya soomaa, Urdun, Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraad, Qatar yay u rakaataysan yihiin.
Ha, wuu rikaataysan yahay marka Xasan Sheekh.
Maraykanka Suuriya Maraykanka u rakaataysan yihiin soomaa, video ummada laga hayo iyo mid naag gaxbaa loo diray iyo mid ninka la yidhahdo dhaqaalaha loogu hanjaba iyo mid la yidhahdo boqortooyada lagaa tuuraa way rakaataysan yihiin soomaa.
Nacam. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laga rikaataynayaa? Macnihi naag caraba looma soo dirini.
Yaa okay. Waa ka suurowda.
Odayga Habar Gidira macnihii John Walker bartay ay wax walba waa ka suuroobaa.
Marka lama dhihi karo waa ninay ka suurowda. Ninka asigoo ninka dhegayso waa ku celihaya. Wuxuu yidhi waxaan idinku darnaa ninka la yidhaahdo community ku Bariga Africa baasaboorkaynu hataa waxaa nala gaarsiiyey inay Kenya tiraahdo.
Sug, laakiin Kenya waxay tiri annagoo East Africa Community ku jirna, qaaradda Africa oo dhan dalkayga fiisa la'aan way ku imaan karaan, Soomaaliya, Libiya marka laga reebo.
Soomaaliya fiisa joojiye.
Libiya maba u baanaba. Laakiin Xasan muxuu uga hadli waayey taas? Muxuu u dhihi waayey marna qaaraddii aan ku jirnaa haddaan Soomaaliya nahay, marna East African ba isla nahay?
Khasaare $8 milyan na waa ku bixin oo inaga qabaaba.
Okay, maxay marka sug marka Xasan muxuu uga hadli waayey arrintaas?
8-daa milyan milatarigayda maxuu sii waayay? Video bay ka hayaan u maleeyaa iyaguna. De maxaa kaloo lagu Soomaalida weydi, maxaa kaloo ku tilmaanaa walaalayaalo? Annagu Xasan mucaarad aan ku ahaano, laakiin dalkaa naga dambeeya.
Laakiin Daahir Amiin Jeso wuxuu yidhi madaxweynaha Konga nabadeedaan ka shaqaynaa uu leeyahay kulaha, xaafadihiina uu duduminaya. Konga maxaa naga gala kulaha?
Balcad mata Balcad mataqaanaa meeshaan Abuuraa Barakaat ay Shabaab degan yihin. Maxaa annaga Konga naga gal iyo Ruwanda iyo balaayo iyo M23 iyo MRA iyo balaayo, maxaan awoodnaaba annagaa rihaabate. Waxaa u baahan dalka iyago in laysku soo celiyo oo dowladnimada. Waxaan u hambaliyayhaa reer Puntland, aan u hambaliyayhaa geesiyadaan u hambaliyayhaa Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay baaxsadha dalku, ninka la yidhaahdo dalku adikooda sugayaa. Nimanka waxaan booraha Almis ka dagaalamayo, waxaan waaye Kabtan Ayuub, waxaan leeyahay caafimaad Allah ku siiyo. Dadka damiirtoodu nooshahay oo dowladnimada yaqaano oo wadaniyiinta noocaasay u dhaqma, ma Fahad?
Dadkan baraha bulshada ka hadlaaya oo Xasan taageeraya, ma moodaa Kabtan Ayuub inuu ka daacadsan yahay furinta uu isgeeyey, inkastoo Cabdinaasir Soolana isagoo tuutaysan aan u jeeday?
Ninka la yidhaahdo kuwa Xamar joogow ka daa, kuwa Xamar joogow ka daacsee. Xamar soo rag ma joogo, iska daa annaga Maraykanka joogne. Xamar kuwa joogan Xasan ma taageeraya?
Nacam.
Nin furunta la gey karaa ku iyagaa Shabaab waxa wariyayaal qaar la
Marka Xasan Sheekh kuwa taageeraya furin ma tagaan soomaan, sida Kabtan Ayuub maahan, daacad umaahan.
waa nothing inay fur xataa kaamirad uma qaadaan, ma faham? Kuwaa ninka la yidhaahdo Yurubtaan joogo ee ninka la yidhaahdo ee taageero ee ninka Xasan taageera, qofnin dhaqaaqi mayo. Laakiin Kabtan Ayuub qorigiisa u qaatay, ma faham?
Uu ka dhabay, ha, uu ka dhabay.
Qorigiisa u furunta asoo kuna weliba kusoo dhaawacay. Marka dowlad dal jacaylku waa sidaa. Waa ka yidhi annagu halkanaan le, waa runti, annagu Soomaaliyaan leenna, ma meel kalaan leenna?
Waa maya.
Meel kale meli, annagu Soomaaliyaan leenna. Haddii wadamadan aan anagu joogno sharciyaa nala ka siiye, laakiin lama huraan waa cawska jira. Annagu dalkaa Soomaaliyaan leenna. Markaas waxaan ku gabangabayahayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay dalkayna aan dhisano. Nimankaa hal sana u dhiman way naga tegayaan, nuucooda iyo nuuc la mid ayago noo soo naq, kuwaan iyo kuwa la mid iyo noo soo naq. U malayn maayo. Waxaan ka baqayaa wadankii oo ninka la yidhahdo ayadoo Somaliland la aqoonsado inuu meesha ka tagay u malaya, ma faham? Oo dalku kala go'yo. Dalkuna mar hadduu kala go'a ka gadaa laysuma keeni karo macalino iyo dadka Soomaaliyeedo, ma faham? Nin waliba dharagiisa dabkau saartaa, badarow cuno wuu heliyaa, habiina qadiya hanina quuto, laakiin dalka iyagaan ku gab kuna. Waad aragtay dadka dalka lahayn reer Falastiin laleeyahay diyaaradaha laydinku xaabiha. Ma taas baan ka caymanaa annagu walaalayaalo? Guul baan u rajayhayaa Soomaalida, adigana guul baan ku rajayaa Soomaalida, guul baan u rajayhayaa. Odagaana nala ka qabtaan leenahay iyo kuwa la socdo Etoobiyaan ayagaa ah, dadkana yaysan yay kula rafan, ayagaa dadka dhiibi jireen, ayagaana Etoobiyaan. Xasan Sheekhna asaa u tega, bil kama soo wareegin, asaa dhudhukaaya Abiy Axmed. Gabadhta masaakiintana hala daayo. Reerkayga Abgaal, reerka kaleetodoo qaraabadana noo Habar Gidirna, waxaan leeyahay magaalada rabshada ka joojiye. Haddii Gudabiirsi yimaado iyo haddii Gaalkacyo laga yimaado, I don't care. Xamar waa caasimadii dalka, daaya. Guul baan u rajayaa Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, waxaad nagala socoteen Warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika.